Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Saaxib yaal, waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id ay qabteen Michael Carrick oo Manchester United hogaamiyo iyo sidoo kale Joseph Pep Guardiola, asigana Man City hogaamiyo, ayadoo shir jira dabcan ee shalay ay qabteen ninkii ah Arteta, sidoo kale Arne Slot iyo tababaraha Chelsea Colin McFarlane. Shalay oo khamiisan ka hadalnay, maanta oo jimcane shirka jaraa'id macallimiinta qabteen isla eegaynaa. Saaxib yaal, ee soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka inoo like garee. Marka hore aan ka bilaabno Pep Guardiola Wembley joogo, finaal ay ku ciyaarayaan kooxda Man City sabdiga kala reebto iyo kooxda kubadda cagta Chelsea wajahaya. Pep koobka ma qaadan doonaa, ma laga dhigan doonaa? Kulanka Talaado suyeela Bournemouth ee sugayso, shaqo badan u taala. Marka odaga shirka jaraa'id uu qabtay, akhbaaraadka ciyaartoydu ka hadlay, Chelsea ixtiraamka uu muujiyey, mar kale in kooxdiis koobka laga qaado uusan rabin, sidoo kale garoonka Wembley jacayl kala dhexeeyo, taageerayaasha uu mahad celiyay oo soo safreen, arrimo badan uu ka hadlay. Marka Pep aan isla eegayna, saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka koowaad, Guardiola waxa laga weydiiyey caafimaadka ciyaartoyda, sababtoo Rodri oo hogaamiyaha kooxda lama ciyaari karaa. Wuxuu dhahayay: "We will see," waa arkeena hadduu ciyaari kara, haddii kale, haddii uu diyaar yahay, haddii kale, we will see. Haddii marba tahayba fit ma aha isle 100%. Sidoo kale wuxuu dhahay safarka horta Rodri wuu noo raacaa, dan kadib aan go'aan ka gaarin hadduu ciyaari karo iyo haddii uusan dheelin. Marka waxaan isleeyahay Rodri ma soo dhawo aragtida haddii lagu saleeyo sida uu Pep Guardiola u hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Colin McFarlane oo kooxda Chelsea hogaamiyey. Wuxuu dhahay dabcan oo interim coach, tababaro ku meel gaar oo kooxda loo dhiibay, wuxuu dhahay waxaan u hayaa, uu dhahay, xushmad aad iyo aad u wanaagsan, sababta wuxuu dhahay waa macalin dhalinyaro ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan tababare kooxda Chelsea ka dhex muuqdo. Waxa saalan maahan uu ka dhawaajay dhalinyarada kooxda Blues adaa hogaaminaysa laba jeer in shaqada kooxda lagu dhiibo. Taas waxay muujinaya ka dhawaajay sida ay maamulku aaminsan yihiin. Hore wuxuu u ahaan jiray macalinka youthka Manchester City oo weliba 4 sano ku qaatay dhinacaas iyo Man City, laakiin wuxuu dhahay: "We have never been in touch or trained together." Wuxuu dhahay aniga asiga ma is arkin, tababarna ma wada qaadan, ama kooxdiisa dhalinyarada iyo kooxdii tababar ma isla qaadan, laakiin macalin hore inuu kooxda Man City yahay waa ka warhaya. Sidoo kale tan wuxuu bogaadiyey kulankii isla ciyaareen barbardhac uu ku celshan. Wuxuu dhahay system aan caadin la imaaday, sababta kulankii koowaad uu hogaamiyey Man City iyo Chelsea iska hor imaadeen, 1-1 ku dhamaatay. Waa phase-kii koowaad markii Maresca uu baxo kooxda loo dhiibay. Haddana wuxuu dhahay ciyaar kale oo tight ayuu nala ciyaari doonaa, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxaa la Guardiola ka waran ciyaartan finaalka, perfect preparation ma gashay? Mayuu dhahay, sababto ciyaaraha isdul saarnu dhahay. Sabdiyan ciyaarnu dhahay Brentford, Arbacan waxaan la ciyaarnu kooxda Crystal Palace, hadda Chelsea aan la ciyaarana Sabdi, haddana Talaado kooxda Bournemouth. Saa darteed perfect preparation ma ahan, waa isbuuc mashquul badan uu dhahay. Haddana waa ku qasbanna uu dhahay inaan dabcan saas u ciyaarno. Haddii ani tayada la weydiiyo, I would prefer, wuxuu dhahay, waxaan door bidi lahay 7 maalmood inaan nasto dhahay, sida Chelsea oo kale u nasteen, oo wuxuu dhahay tartiibtooda intay nasteen 7 days kadib finaalka ciyaareen. Sida wuxuu dhahay Carabao Cup markaa finaal gaarno dhahay 7 days aan nasane, laakiin hadda dooq ani aan leeyahay ma jirto dhahay. Waxaa muuqata saddex maalin kastaba kulan ciyaara, marka diyaar garowga 100% maahan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Guardiola wuxuu dhahay dhammaan ciyaartoyda kale kooxda waa fit markii laga reebo Rodri, sida uu sheegay, oo tijaabo xilli dambe mari doono haddii uu kulankan ciyaara iyo haddii uusan ka qayb qaadanaynin, sida odaga uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Chelsea wuxuu xushmad u muujiyey. Wuxuu dhahay ciyaarta waa finaal FA Cup-na, koox kasta inay qaaday rabtaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka laba kooxood oo waxaa iska hor imaanaya prestigious clubs oo guul u saaxiib ah, oo aan dhihi karo qarnigan 21aad waa labada kooxood ee Ingiriiska ugu guulaha badan marka la fisho sanadihii ugu dambeeyay koobabka ay qaadayeen. Saa darteed marka laba kooxood oo saaxiibo koob ah oo kubadda cagta maqaam sare ka gaaray localka Ingiriiska ayaa iska hor imaan doona, uu ka dhawaajiyay. Marka naadi kastana ee jecesha inay guulaysato, annagana waxaan juhdi ku bixin doonaa, uu ka dhawaajiyay, sidii aan koobka u qaadi lahayn. Dhinaca kale waxaa la leeyahay shaxda aad soo xulinaysa kulanka Chelsea sabdiga saameyn ma ku yeelan doontaa ciyaarta Bournemouth Talaada aa wajahaysin? Zero dha, wax chance ay ku leedahay ma jirto, ama wax dabcan fursad kaga furan kulankaas ma jirto. Hadda finaal ciyaara, finalkana juhdi ku bixina. Qof kastoo caafimaad qabay, tiimka ugu fiican wuxuu dhahay finalkana ciyaarsana si aan koob ku qaado, then kadib ay Bournemouth noo noqon doontaa, sida uu ka dhawaajiyay. Waana runtii, sababtoo waxaa la miro oo guntaada kugu jiro kuwa geed saaran looma, ama miro farqaha ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Bournemouth wuxuu kala kulmi doona muu ogyahay. Hadduu finaal ciyaaro, inuu finaalkan juhdi 100% geliyaa. Midda kalena kulanka Wembley wuxuu ka bilaaban doonaa 15-ka British time oo noqonayso 5ta galabnimo ama 17 PM xilliga Geeska Afrika. 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa kulankan la ciyaari doonaa. Xilli ciyaareedkan maxaa ku tilmaami lahayd kooxda Man City? Season xun miyaa mise season wanaagsan? Wuxuu dhahay: "This season is really, really good." Waa season aad iyo aad u wanaagsan. Sababtan wuxuu dhahay Carabao Cup aan qaadno dhahay, horyaalka Arsenal la tartamayna ilaa maalinka ugu dambeys aan la gaarin uu dhahay, FA Cup haddii aan qaadno. Sidaa darteed xilli ciyaareedkan uu qurux badan yahay dhahay. Way jirtaa uu dhahay marxalado oo ay dabcan nagu dhacdo dhahay inaan seasonka guuldarro culus la kulano, tartamo aan ka harno, laakiin wuxuu dhahay we lift trophy, koob aan qaadno dhahay. Man City waxay u samaysantahay koob, Carabao Cup aan qaadnay, haddii aan sabdii ku darno, wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan mid wanaagsan ay u noqon doonaa, sida uu Pep ka dhawaajiyay. Sidoo kale Pep Guardiola waxaa la dhahay ma og tahay markii 24aad ayay noqonaysaa oo garoonka Wembley soo booqanaysid? Sababtoo laga soo bilaabo 2016, 2017 ilaa hadda uu joogo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ama Premier League, waxaa la dhihi karaa 10 sano uu joogo Pep, 24 jeer oo garoonka Wembley imaada oo isugu jirto ciyaaraha semifinaalka iyo finaalka oo FA Cup iyo Carabao Cup. Wuxuu dhahaa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan taariikh sameeyay, laakiin waxaan rabaa dheh, maybe if I go 24 more times, haddana waa jeclaan lahaa, uu ka dhawaajiyay, mar kale inaan 24 jeer kale kusoo laabto, sababta Pep wax uu guulka jecel ma jirto. Anaa idinka jecel, dheh, mar kasta inaan garoonka Wembley kusoo laabta, laakiin ma suuragelayso, dheh. Sidoo kale Guardiola wuxuu dheh waxaan rajeynaya, dheh, markaan koobka inaan qaadno, sababtoo Man City horta record ay dhigeen, 4 sano isku xigta ayay finaal imaadeen FA Cup-ka. Taariikhda waa kooxdii ugu horreysay ee sidaas sameyso, laakiin labadii tartan ee ugu dambeysay waa laga qaaday. Midkii koowaad qaadan waxaan jeclay mid Manchester United ka qaaday, midna Crystal Palace ka qaaday. Marka this time wuxuu leeyahay mar rabi mar kale inaan noqono kuwo guuldareysto oo koobka nagala qaado, waa inaan qaadnaa, uu ka dhawaajiyay. Chelsea waxaan ka warqabnaa saddex finaal isku xigta intay imaadeen laga qaaday. Sidoo kale Pep waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah, markii la fiiriyo aan soo qaadan karno, titleka Premier League iyo loolanka Arsenal kala dhexeeya. Wuxuu dhahay it's another case waa, laakiin horyaalka wuxuu muujinaya siduu u adag yahay Premier League ilaa maalinka ugu dambeeya la isla gaari doono. Balse hadda wuxuu dhahay focuskayga idil waa kulanka Chelsea, sidii aan koob u qaadinay macalinka. Marka intaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal uu ka hadlay Pep Guardiola iyo kooxdiisana pressure culus saaran, sababta ee koobna uu u baahan yahay. Arsenal inuu barsan uu rabaa Talaado oo Bournemouth uu la ciyaaro. Let's wait, marka aan sugano sida hadda muuqato. Marka saaxiib yaal, intaas ugu muhiimsan oo Pep Guardiola uu ka hadlay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan diiradda saarana Michael Carrick oo Manchester United hogaamiyo. Axadda waxay la ciyaar Nottingham Forest, kulankan special uu yahay. Taageerayaasha wuxuu ugu mahad celin doonaa, aniga xataa khaas wuxuu si khaas ugu mahad celinaa, sababtoo kulanka ugu dambeeya United xilli ciyaareedkan home match ciyaarayso. Shaqada ma lagugu wareejiyaa la jawaabu ka baxshay. Casemiro bogaadi, wuxuu ka hadlay Sesko hadduu 100% fit uu yahay, kooxdiis ilaa hadda wax uu qabsoom uu ka hadlay. Taageerayaasha Manchester United maanta farxadda ay haystaan, arrimo badan uu ka hadlay Carrick. Marka let's go straight forward, toos u gudagalno Carrick iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Saaxiibayaal, macalinkan Manchester United hogaamiyo jawi fiican uu ku jiraa. Axadda ay ciyaarayaan Old Trafford kulankooda ugu dambeeya, hal kulana sii haraya seasonka, laakiin waxaa laga hadlaa ciyaarta ugu dambeysa xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaarayaan waay Sunday 12:30 British time ay ciyaaraan, laba ku dara waa 2:30 duhurnimo, 2:14:30 ama 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika ayaa kulankan la ciyaari doonaa sida muuqato. Saa darteed Carrickna waxaan ka warqabnaa shortlist xitaa xilli ciyaareedkan wuxuu galay macalinka ugu wanaagsan Premier League u tartama, asigoo half season imaaday. Waa shaqada uu qabtaa ugu wacan iyo meesha Manchester United uu keenay. Saa darteed Michael Carrick wuxuu ka hadlay update-ka caafimaadka ciyaartoyda. Kow, wuxuu dhahay Benjamin Sesko 100% fit ma ahan kulankan. Wuxuu dhahay wuu ciyaari doonaa, laakiin straight intuu shaxda soo galo 90 minute ma ciyaari doono, jug uu qabaa. Marka Sesko sida uu sheegay toddobaadka horena soo gaartaan jeclay kulankii ugu dambeeyay United ciyaarayeen. Saa darteed marka Axadda wuxuu dhahay dhammaan ciyaartoyda kale kooxda waa diyaar markii laga reebay Sesko aan 100% fit ahayn, inkastoo wuxuu dhahay kulankan uu ku lug yeelan doono sida uu sheegay. Wuxuu ka hadlay Casemiro, wuxuu dhahay has been fantastic, waxa waa nin cajiib badan tan iyo maalinkan kooxda imaad ilaa hadda sida uu u ciyaaraya innaba caadi ma ahan. Wuxuu mudan yahay, ka dhawaajiyay, inaan u sameeyo sagootin ama dabcan tan ugu wanaagsan ee kooxda ciyaaryahan ku macsalaameynayso, sababtoo Axadda waa kulanka ugu dambeeya Casemiro Manchester United ugu ciyaari doona garoonka Old Trafford, naadigu uu macsalaameynaya. Wuxuu dhahay tan iyo maalinkan kooxda imaad ilaa hadda saaxiibo dhawaa noqonay, sida uu naadigu u caawiyey, sida uu aniga ii caawiyey, sida uu ay arag u yahay. Credit weyn ayaa kooxda ku leedahay, ka dhawaajiyay ama uu ku leeyahay meesha maanta imaaday inay Champions League usoo baxaan. Marka wuxuu dhahay Axadda waxaan u samayn doonaa sagootintan ugu quruxda badan aniga iyo ciyaartooyda iyo taageerayaashaba, sida Carrick uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Michael Carrick wuxuu dhawaa ii muhiim inaan Axadda hortagu dhahay ciyaartooyda, kadibna taageerayaasha, kadibna aan dhaho waa mahadsantihiin, sababta wuxuu dhahay without them, ayaga la-aantooda meeshaan maanan gaari lahayn, Manchester United Champions League ma aysan kusoo laaban lahayn, kooxa waaweyn ma aanan ka badan lahayn. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka taageerayaasha, regardless of my future, sida mustaqbalkayga noqon doona kooxda sii hogaaminaya iyo in kale waa another case, laakiin wuxuu dhahay taageerayaasha waa hortagaa, waana mahadsantihiin aan dhahaa, mikrofoonkan waa qabsanaa, si guudaan ugu mahad celin lahaa, ka dhawaajiyay ninka odagaa sida uu sheegay. Sababta wuxuu dhahay taageerayaasha abaalka ay ugu leeyihiin maba soo koobi karin. Haye, mustaqbalkaaga ka warna lama la go'aamiyey Sir Jimmy, odayaasha mis aragteen kooxda ma lagugu wareejiyey? My future will be decided pretty soon, mustaqbalkayga sida ugu dhaqsiya badan ee loo go'aamin doonaa sida uu sheegay. Maybe laga yaabo Axadda ka hor in la go'aamiyo. Maanta waa Jimco, Sabdi war uu soo baxo ama Axadda gelinka hor war uu soo baxo, maamulka United ee dhahaan Carrick shaqada waa kugu wareejin, laakiin asigu wuxuu leeyahay taas muhiim ma ahane, shaqadan in lagu wareejinayo in kale sida dhaqsiya badan maamul go'aan ka qaadanaya, laakiin ani tayda waxay tahay inaan hortaga taageerayaasha oo aan dhawaa mahadsantihiin. The future markay noqoto mustaqbalka, wuxuu waa arrin go'aan laga gaaraya, laakiin waxaan wada ognahu dhahay in xilli ciyaareedka si qurux badan aan ku dhammaysanay. Taas wuxuu dhahay marka lama bedeli karo, in seasonkana brilliant ku dhamaaday cid bedeli karta ma lahu dhahay. Go'aanka maamulkana ayagaa iska leh inaan kooxda sii joogo iyo inaan ka tago, laakiin wuxuu dhahay Manchester United waa ku faani karaa tababarna u noqdo. Marka macalinkan Aad iyo aad u hadlay si macquul oo saxan waaye. Nimana kooxda iskale haddii asiga dhahaan noo joogna waa kaas, haddii ay dhahaan iska tagna waa gooni, laakiin asiga tiisa wuu qabsaday. Sidoo kale wuxuu dhahay, "We are very happy with the work we have done." Shaqada ilaa hadda noo qabsantane aadan ugu faraxsan uu ka dhawaaj inaan Champions League usoo baxnay. United, wuxuu dhahay, waa special club uu dhahay. Waxay mudan yihiin inay ciyaaraan highest level kugu sareeya UEFA Champions League kusoo laabanay. Wuxuu dhahay taageerayaasheena waxay mudan yihiin ka dhawaaj tartankan caalamiga inay ka muuqdaan. Taageerayaasheena waxay mudan yihiin ka dhawaaj isbuuc kasta tigidka goosana inay guul arkaan, kubad qurux badan arkaan, natiijo helaan. All that, wuxuu dhahay, marka step by step aan kusoo laabanay. Saa darteed waxaan qabaa, wadha, Manchester United wadada saxda ku socotaa, wadha Carrick, sida uu ka dhawaajiyey. Marka waana sax, Manchester United waxaa waaye wadada saxda way heesaaye. Si wadadan saxda looga miro dhalisha, anigu waxaan qabaa ninkan odagaa shaqada ha loo daayo. Sidoo kale Michael Carrick wuxuu dhahay Manchester United is a progress team, waa koox horumar loogu talagalo. Macnaha markaa Manchester United hogaaminaysa, uu dhahay, ama anyone oo Manchester United hogaaminayo, waxaa laga rabaa inuu hortiisa fiiriyo, kooxda kor in u wada laga rabaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka ilaa hadda inta noo suuro gashay waa wax muujinaya kooxda inay progress sameysay. Progresskaas ay samaysan, wuxuu dhahay, anigana waa ku faani karaa, taageerayaashana way ku faani karaan, ownerska, milkiilayaashana way ku faani karaan, then decisionka ayagaa iskala wadha. Marka baas fiican uu siiyey sida muuqato. Manchester United waxay la si strong inay ku dhamaystaan oo Nottingham Forest garaacaan. Michael Carrickna cid daba ka daba hadli karta dama waji asaa loo baahan yahay. Asaa waxaa laga sugaya maamulka inay dhahaan, "War Carrick, kooxdii waa ku wareejinay, it's okay." Taageerayaasha marka waxay aad u jeclaan lahaa, qof kastoo United taageera, kuwa gudaha garoonka galaya iyo kuwa Axadda daawan doono before Sunday, Axadda kahor, waxay jeclaan lahayn in la dhaho Carrick shaqada waa loo daa, oo Axad intuu mikrofoonka qabsado uu dhaho, "Waa mahadsantihiin, shaqadaanaan qabana, Champions League kusoo laaban, waa mudan tihiin, aan hore u soconno, waa inoo xilli ciyaareedka dambe." Laakiin inuu mikrofoon qabsado, taageerayaasha uu dhaho, "Waa mahadsantihiin," uu iska tago, micno ma sameynayso, oo kadib Isniinta la dhaho Carrick shaqada waa lagu wareejiyay. Marka I hope, waxaan rajeynayaa Axadda ka hor in Carrick shaqada toos lagu wareejiyo, si dabcan mikrofoonka markuu qaato si qurux badan u hadlo, taageerayaashana u noqoto farxad macalinkooda juhdiga baxshay abaalmarinta la siiyey seasonka intuusan dhamaan. Marka idinkane ee ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa waxaa lasoo bandhigay 10-ka ciyaartooy ee dabcan sportska ciyaaraan kuwooda ee lacagta ugu badan haystaan, ayadoo David Beckham uu sameeyey record. Wuxuu noqday first, wuxuu noqday British player oo sportsman, xataa sportska qaybihiisa kala duwan, oo 1 billion hantidiis ee gaarta. Laakiin waa family Beckham, asiga iyo xaaskiisa Victoria Beckham, record ayuu dhigay. Marka The Sun ayaa soo qoreen, BBC da soo qoreen, laakiin jariirada caankeeda Times oo dhaqaalaha ka hadashaa soo daabacday kadib ay soo xigtay. Marka waa shakhsi ugu horreeya sportsman oo UK ama British ah oo 1 bilyan hantidiis ee gaarta, sida la xaqiijiyey xogtan UK ka hadlaysa sportsman. Marka David Beckham ama Beckham family ama brand Beckham halkii ugu sareeya gaaray, UK first sports billionaire man noqday, qofka ugu horreeya oo UK oo billionaire noqday sida la xaqiijiyey, maadaama hantidiis ay gaartay Times Rich Listiga 2026 lasoo daabacay waa 1.185 bilyan ayay gaartay David Beckham hantidiis, asiga iyo Victoria Beckham. Beckham waxyaaba caawiyo maxaa ka mid ah? Formula iraade wuxuu ninkan iska leeyahay kooxda Inter Miami, Netflix uu mashaariic u sameeya, xayisiimo kala duwan uu sameeya, business ballaaran uu leeyahay. Brand Beckham aad u weyn yahay, music brand yaa ku jiro. Saa darteed marka David Beckham iyo Victoria hantooda waxay gaartay 1.85 bilyan, waana shaqsiga ugu horeeya oo first UK sportsman, waa billionaire ah oo darajada billionaire ka gaaro sida la xaqiijiyey. Markii laga hadlaya marka shakhsiyaadka sportska ee billionaires, waxaa ka horeeya oo keliya ex Formula One boss, mas-uulkii hore ee reer form tartanka baabuurka Formula One iska lahaa ama mas-uulka ahaa Bernie Ecclestone iyo familkiisa, oo hantooda ay gaarayso 2 bilyan oo lacagta poundkaas sida shac laga qaada. Marka ninkaas keliya Formula One bosska ka horeeya David Beckham, shakhsiga labaad ayuu noqonayaa sida warbixintan ee The Sun nagu siisay. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa top 10ka markii la dhaho waxaa ku jiro lasoo qaadan karaa kaalin saddexaad soo galaya Barry iyo Eddie Hearn, oo ayagan hantidooda ay gaarayso 1.033 hal dhibic eber hal dhibic waxaa waa 1.035 bilyan ay hantidooda gaaraysaa. Inta badan tiimkan waxaa waa team oo waxay leeyihiin, ogaada, DAZN Sky Sport waxba heshiisa kula jiraan, boxingka baahiyaan, TV iska leeyihiin. Ninkan odagaa wiilkiisa marka hantidooda waa 1.035 bilyan. Waa qofka saddexaad ee sportsman ah oo asigana hantidiisa 1 bilyan ay gaarayso. Waxaa lasoo qaadan karaa Ben Francis, asigana hantidiisa waxay gaaraysaa 800 bilyan ayay gaaraysaa sida shaaca laga qaada. Asigana kambaniyo kala duwan iska leo, sports kale soo hoosgalayo. Sportska waxay isugu jirtaa, ogaada, shaqadaneeta marka la dhaho shaqo qofka toos ugu lug leeyahay ama asigaa profession ah ama dabcan sportska ka shaqaysta uu maalgeliyey. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa xitaa Sir Lewis Hamilton, tartanka Formula One wado, asigana 435 milyan ayuu haystaa baabuurtu wadaa. Waxaa lasoo qaadan karaa sidoo kale listigan soo galaya marka lafa shakhsiyaadka caanka ee Britishka ugu hantida badan oo billionaires ku dhawaadeen ama ka hooseeyaan Tom iyo Phil Bohan, oo ayagana golfka looga haray, oo 350 milyan oo lacag doolarka Mareykanka ay haystaan. Waxyaabaha heshiisyada ay ku jiraan waxaa kamid marka la Formula One-ka, cricketka, rugby, tennis, kulli ayay maalgelshaan labadan walaalaha ah. Waxaa lasoo qaadan karaa Rory McIlroy, asigana 325 milyan oo pound u haystaa, kaalin toddobaad ku jira, waa Northern Ireland Irishman ninkaneeto shakhsigan wuxuu 40 sano ka hooseeya da'diisa, dhalinyaradu kamid yahay ugu hantida badan, asigoo dabcan Grand Slam golfka qaybka ee tartamo kaleeto. Anthony Joshua boxing ka ciyaaro, 240 milyan ayaa lagu sheegay hantida uu haysto. Tyson Fury asigana 162 milyan ayuu haystaa net worthigiisa hantida, oo asigana dabcan kamid ah shakhsiyaadka ugu caansan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa boxing waa ninka asigana Harry Kane iyo Sir Andy Murray. Harry Kane oo ciyaaro kubadda cagta iyo Andy Murray oo tenniska ciyaarana, net worthigood waxaa lagu sheegay 110 milyan inay gaarayso. Marka waa 10-ka shakhsi oo Britishka ah ama UK guud ahaan ee ugu hantida badan, sida The Sun iyo Sports Mail iyo BBC da ay shaaca ka qaadana soo xiganayna. Marka waxaan soo qaadana ninkii odagaa Jose Mourinho ayaa xaqiijiyey in Benfica uu ku dhahay qandaraas kordhina u keeneen. Maya nimaya, waa mahadsantihiin. Axaduu hogaamina kulanka ugu dambe horyaalka Portugiiska, Isniintana mustaqbalkii aan go'aanka gaara. Waa iska muuqataa marka Jose next coach oo Real Madrid ayuu noqonaya. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu ka hadlay, uu dhahay waxa Real Madrid ka socda aadan kaga xum, uu dhahay. Arbeloa wuxuu dhahay waa saaxiibkayga, sidoo kale tan wuxuu dhahay waa shakhsiyaadka aad iyo aad dabcan soo ciyaartooy ciyaaryahan ahaan iga hoos shaqeeyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxa hadda Madrid ka socdo wax wanaagsan ma ahan, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaad wax kasta inay si caadi ku dhamaan doonaan. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu sheegay in dabcan Axadda ay noqon doonto maalinka ugu muhiimsan kooxda Benfica uu macsalaameyn doono. Dan kadib wuxuu sheegay in Isniinta go'aan mustaqbalkiisa ku gaaray. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay u badan tahay Arbaco in Real Madrid ay ku dhawaaqayso Jose Mourinho inuu soo laaban doono. Marka Jose waa muuqataa inuu soo laaban doono, saaxiibayaal, Real Madrid ayuuna kusoo laaban ninka odaga. Warkan waa la hubaa, asaaba xaqiijiyay Benfica xitaa inuu qandaraas ku dhinka diiday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xul kubadda cagta ee Belgium waxay ku dhawaaqeen squadkooda World Cup u matalaan, iyadoo Kevin De Bruyne, Lukaku, Jeremy Doku, Courtois ay kasoo muuqdeen. Lukaku xitaa weli 100% fit ma aha, laakiin saas xitaa listiga ayuu soo galay. Belgiumna waxay kamid yihiin xulalka World Cup-ka dabcan ugu saameynta badan, kaalinta sagaalaad ee FIFA ranking ka joogaan. Sidoo kale dabcan waxay u noqon doontaa markii 15aad ee World Cup ka qayb qaadan doonaan. Bandhigooda ugu fiican waa markii ay gaareen kaalin saddexaad koobkii adduunka 2018 ee Ruushka martigeliyeen. Listigan hadday jiraan ciyaartooy laga waayo, waxaa kamid ah Carrasco iyo ninka lagu magacaabo Opta. Labadaas ciyaartooy ay listigan sugaya waa Yani Carrasco, waa ninkii hore Atletico Madrid, listigan muu soo galin. Squadka rasmiga ah oo Belgium la magacaabay waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Thibaut Courtois waa Real Madrid ee Lammens oo Manchester United iyo Penders oo u qabto goosha kooxda Strasbourg sida la xaqiijiyay. Waxaa difaacyada noqonaya Timothy Castagne Fulham eh, Zeno Debast oo u ciyaara Sporting Lisbon, Maxim De Cuyper oo u ciyaara Brighton, De Winter oo AC Milan, Brandon Mechele oo u ciyaara Club Brugge, Thomas Meunier oo u ciyaara Lille, Nathan Ngoy oo u ciyaara Lille, sidoo kale Jackson Science oo u ciyaara Club Brugge iyo Arthur Theate yarka lagu magacaabo Frankfurt ka tirsan. Qadkan dhexe De Bruyne hogaaminaya, Amadou Onana Aston Villa eh, Tielemans oo Aston Villa eh, Witsel oo Girona u ciyaaro, Raskin oo Rangers eh iyo Vanaken oo Club Brugge eh. Halka weerarka uu hogaaminaya De Ketelaere uu ciyaaro kooxda Atalanta, wiilkii hore AC Milan, Jeremy Doku, Fernando Bardo u ciyaaro Lille, Lukaku oo Napoli ah, Lacazette iyo Benfica u ciyaaro, Diego Moreira Strasbourg u ciyaaro, Saelemaekers oo AC Milan ah iyo Trossard oo Arsenal ka tirsan. Listigaas ayaa Belgiumka loo magacaabo World Cup ka qayb qaadanaya. Nasiib wacan leena. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.